Waxaa maanta si maqaam sare ah loogu soo dhoweeyey xarunta gobolka Awdal ee magaalada Boorama xisbiga mucaaridka ah UCID, kaasoo ay maanta ay kaga hortageen duleedka magaalada Boorama taageerayaal aad u tiro badan, kuwaasi oo soo fasaxay iskuullada ku yaala magaalada Boorama oo ay u muujinayeen taageeraha ay u qabaan xisbiga mucaaridka ah UCID. Markii dambena loo soo gudbiyey xarunta ay kaga leeyihiin magaalada Boorama ee ugu yaala xafiiskoodu, si oo soo dhoweyntooda ay ka qayb qaadanayeen ciidanka ku sugan magaalada Boorama ee gobolka Awdal, kaasi oo ay maanta ay u muujiyeen xisbiga mucaaridka UCID soo dhoweyn aada u qiimo sarreysa ah, taasi oo ay kusoo dhoweeyeen una soo gelbiyeen xafiiska ku yaala magaalada Boorama ciidanku, islamarkaasina markii ay soo gaadhsiiyeen xafiiska ay u fasaxeen inay la hadli karaan taageerahooga, islamarkaasina ay uga dhaqaaqeen meesha oo aan lagu arkayn mid ka tirsan ciidanka booliska oo ku sugan xaruntaasi. Taasina ay dhiirigelisay xisbiga mucaaridka UCID, islamarkaasina si nabadgelyo ah ula hadlay taageerayaashooda. Ugu horeyntii munaasabadaasi ka hadlay gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga mucaaridka ee Wadani, Axmed Muumin Seed, oo isagu ka hadlay arrimo dhowr ah.
Dhammaan taageerayaasha xisbiga UCID sida wanaagsan ee milgaha leh ee ay u soo dhoweeyeen madaxdoodii, madaxweyne ku-xigeenkood, madaxweynihoodii iyo madaxweyne ku-xigeenkoogii, aad iyo aad baan iga mahad celinaynaa. Dadku waxaa laga yaabaa inay yidhaahdaan qolada Wadaniya UCID maxaa isdaba wada? Wax iskaayo daba wada waxa weeye dalku maanta dawlad ma leh, dawlad baynu raadinayna walaalayaal. Waxaad ogtihiin, waxaad walaalayaal ogtihiin oo maragmadoona golihii wakiilada ee xeerdejinta ee dalkeennu ku dhisnaa ee 82 xildhibaaneen dooranay, maanta ciidankii dawladda lagu wareejiyo, awood baa lagu haystaa. Taasi waxayna tusaysaa in sharcigii dimuqraadiyaddii aynu ku kala dambaynay inay halkaa ka baxday bayna tusaysaa. In maamul badan oo isdaba socday dalkeenna soo maray oo mid walba meel wanaagsan soo gaarsiiyey, laakiin maanta dalkeennu wuxuu ku dhow yahay, haddaynu badbaadin weyno, meel halis ayaynu ku socnaa. Haddii xeerdejinta iyo golaha wakiilada ay dawladdu faraha kala bixi weydo, waxaad arki doontaan innagoo gobollaysi noqnay sida Soomaaliya arki doontaan haddii dawladdu ay sharciga ilaalin weydo. Waxaad ogtihiin in saxaafadda la caburiyo, waxaad ogtihiin in musharaxiinta ay ilaa gobollada fiisaha u kala qaataan. Waxaasoo dhan waxayna tusaysaa in dimuqraadiyadda lagu tumanayo, waxayna tusaysaa in dawladdu taageerayaal ayna haysan oo ay doonayso inay xisbiyada wax ku haysato ciidan. Taasina socon mayso walaalayaal. Mahad celinayaa reer Awdal sida milgaha leh ee innagoo midaysan aad musharaxiinta u soo dhoweyseen.
Sidoo kale waxaa munaasabadaasi ka hadlay afhayeenka xisbiga mucaaridka ah UCID, musharaxa madaxweyne xisbigaasi UCID, aqoon-yahan Jamaal Cali Xuseen, oo ku wehelinayo musharaxa madaxweyne ku-xigeenka xisbiga UCID, aqoon-yahan Cabdirashiid Xasan Axmed. Waxaana ka mid ahaa hadaladoodii.
Reer Awdal sida wanaagsan ee quruxda badan ee xushmadda leh ee kalgacaylka leh ee wanaagsan eed nagu soo dhowayseen waa mid laydinku og yahay, waa mid laydinka filaayey, waa mid aad ka soo baxdeen. Waxaan u baahanahay maanta inaynu ducaysanno. Inoo duceeya. Maanta xaalad xun oo aad iyo aad u xun bay maanta aynu ku jirnaa haddaynu nahay Somaliland. Maanta golihii wakiilada ee sharci dejintii ahayd maanta RRU baa ku wareegsan. Waxaa la doonayaa oo ilaa xalay lagu jiray inaa la kala iibsado. Waxaa lagu isticmaalay, intaan imaka ognahay, $860,000 baa lagu maxahayd lagu maalgeliyey inaa la dejiyo Cabdiraxmaan Ciro.
Oo dhan si ay noo soo dhoweeyaan. Soo dhowayntoodu waa mid ku qotanta dareen fara badan oo ay u qabaan iyo waxa ay ka arkeen halkii lala maray taladii dalka ee loogu ooyayey in la keeni doono tale ka wanaagsan tii ka horraysay ee Udub. Waxay xaqiiqadu ku jirtaa shacabka Awdal inuu yahay shacabka had iyo jeer talada Somaliland ka go'do.
Somaliland reer Awdal haddii aanay badbaadin lahayn, haddii aanay u gogoldhigi lahayn, haddii aanay samayn lahayn, runtii dalkan Somaliland ee aanu maanta ka hadlaynaa mu jirin. Laakiin waxaan leeyahay, waxa ayaan daraa in lagu yidhaahdo inankii yaraa ee isagu nusasacaa qaadina nusasaacaha dhiib, wasiirkiina uu $80,000 baabuur Land Cruiser oo halkaa ku wato. Baarlamaankiina $800,000 oo laaluusha saa lagu kala furiyo, halkaana heesa laga soo saaro waddooyinkii Caarigaaba.
War Ceerigaabo been ha u sheegina, been ha u sheegina. War Boorama been ha u sheegina. Waddada Booramana waan dhisi doonaa, Lughayana waan dhisi doonaa, xeebtana waan dhisi doonaa, insha Allah.
Si kastaba ha ahaatee, soo dhoweynta ballaadhan ee maanta ay kala kulmeen xisbiga mucaaridka ee UCID xarunta gobolka Awdal ee magaalada Boorama ayaa noqotay soo dhoweyntii ugu wanaagsaneed ee ay kala kulmaan qaar ka mida gobolada soo mareen maalin muddooyinkii u dambeeyey. Sidoo kale waxaa xusud mudan in maanta in ciidanka xarunta gobolka Awdal ee magaalada Boorama si aanay ula dhaqmin ciidamada gobolada kale ay soo mareen, taasi oo noqotay mid ay kaga duwanaadeen ciidamada kale ee goboladii ay soo mareen. Nurudiin Cabdilaahi Dugsiye, shabakada wararka ee Qorilugud News, magaalada Boorama.